Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa xidhan muddo iminka ku dhowaad ah ilaa xukuumaddii Daahir Riyaale, waxaana shacabweynaha kala duwan ee u dhashay magaalada Burco ee ku kala dhaqan wadamada qaaradda Yurub ay baahi weyn u qabaan inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, iyadoo ay nasiib darro ku tilmaameen in Burco oo ah caasimada labaad ee Somaliland garoonkeedu intaasi oo dhan xidhnaado. Qaar ka mid a qurbo joogga u dhashay magaalada Burco oo TV-ga Kalsan la hadlayay ayaa ka warramay inay garoonka oo la furo baahi weyn u qabaan, baaqna u soo jeediyey xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo wasiirka duulista iyo hawada oo ay ka codsadeen in si dhaqso ah loogu furo garoonkani.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Gaade, reer Burco, degana waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham, gobolka Midlandiska. Run ahaantii dadka qurba joogga ah ee magaalada tan Burco iyo berigeedaba u dhashay waxaa aafo ah oo ku dhibaato ah in ay heli waayaan airportkii Burco oo sanadihii ugu dambeeyeyba xidhnaa.
Axmed Siciid Bootaan, waxaan ka imi magaalada London, cariga UK. Waxaan halkan joogay 2 bilood iyo xogaa baan joogay. Waxaan ka soo degay airportka magaalada Hargeysa. Waxaanaan filayaa inuu yahay airportka qura ee ka furan hadda diyaaradda kasoo degaan. Kolley waxaa isna soo maray oo airportka Berbera isna xidhan, airportka Burco oo contribution badan shacabiyan loo geystay. Ma garan karayo weli dowladdu waxay u qoondaysay. Duulista hawada Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweynaha, dhammaan ciddii ay khusayso arrintaas.
Guddoomiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo la hadlayay telefishinka Kalsan ayaa sharaxaya xidhnaanshiyaha garoonka, isagoo xusay inuu iminka garoonku meel wanaagsan marayo, waxaana keliya oo uu harsanina uu yahay runwayga, waxaana uu qurbajooga u soo jeediyey inay ka qayb qaataan dhaqaalaha garoonka.
Ilaa iyo hadda waxaan xukuumaddan iyo wasiirka labadaba ku ammaanay waxba geedhka ah ka soo gasheen 9 kilomitir geedhka ah ka soo gasheen mooyaane meel kale laga soo galaa ma jirto, wuu xidhay. Waa qayb waxqabad aad u fara badan oo juhud badan galay. Runwayga waxaa loo qabtay dee wuxuu u baahan yahay waad iska garanaysaa, laakiin inta uu yahay waa in sibidh la dhigaa ama tarmac runway la dhigaabaa baahida taalaa tahay sida kaa Berbera ama Hargeysa oo kale, laakiin intiisan wuu garaacan yahay. Ma Burco Airport baahida u taalla waxa weeye dhaqaale loo wada kaco, xukuumad ahaan, shacab ahaan, qurbajoog ahaan, gudo shaqaale ahaan, cid walba in loo kaco oo lacag iyo loo helo kharash.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.